Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: waxaa maanta dil toogashaa lagu fuliyey Cabdixakiin Axmed Cigaal oo horey u dilay weriye Cabdikariin Axmed Bulxan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan waxa ay ka yeesheen marxaladda saddexaad ee wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa baaq waxa uu kasoo saaray dagaal beeleedyo ka taagan degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Waxaa maanta dil toogashaha lagu fuliyey Cabdixakiin Axmed Cigaal oo horey u sheegay inuu u dilay weriye Cabdikariim Axmed Bulxan. Faahfaahinta warkan waxa inoo soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Maxkamadda ciidamada ee gobolka Galgaduud ayaa maanta fulisay xukun toogasho ahaa oo ay maalmo ka hor maxkamaddu riday. Xukunkan waxaa lagu riday Cabdixakiin Axmed Cigaal oo lagu helay faldambiyeedka dilka Allah u naxariistay weriye Cabdikariin Axmed Bulxan oo ka howlgalayay gobolkaasi Galgaduuda. Fadhigii hore ee maxkamadda oo uu ka soo muuqday Cabdixakiin Axmed Cigaal oo dilkaas ku eedeysnaa, waxaa maanta maxkamaddu ay fulisay xukunkii fadhiga lagu riday, waxaana la fuliyey xukunkii toogashada ahaa.
Maxkamadda gobolka Galgaduud waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacan ku dhiigle Cabdixakiin Axmed Cigaal ina Maryan Cabdille Maxamed, 53 sano jir ah, ku dhashay degan degmada Caabudaaq ee gobolka Galgaduud, kaasoo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Galmudug ku soo eedeeyey inuu si kasta u dilay marxuum samafale weriye Cabdikariin Axmed Bulxan, taariikhdu markay ahayd 13-kii bish saddexaad 2024, abbaara saacaddu ay ku beegnayd 7 saac iyo bar duhurnimo, falkaasoo ka dhacay degmada Caabudaaq ee gobolka Galgaduud, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdikariin Axmed Bulxan, taariikhdu markay ahayd 26-dii bish saddexaad 2024. Maanta oy taariikhdu tahay 28-dii bish saddexaad 2024, waxaa lagu fuliyey xukunka qisaasta ahaa.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan waxa uu ka yeeshay marxaladda saddexaad ee wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta Nimco Muxudiin Cardoofe ayaa warkan faahfaahinaysa.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay halkan oo ah xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Kulanka maantay ayaa ajandihiisu ahaay dib u eegista dastuurka marxaladda saddexaad, qaybinta nuqulka kama dambaysta ee soo jeedimaha wax kabeddelka dastuurka cutubka koowaad ilaa afraad iyo warbixinta guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka. Gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa golaha ka horjeediyey warbixinta ama nuqulkii ugu dambeeyey ee cutubka koowaad ilaa afraad.
In nidaamka xukunku noqdo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen shacabku si toosa u soo dooranayaan, in dalku yeesho laba xisbi siyaasadeed, in guddiga maamulka doorashooyinku uu noqdo 15 xubnood, ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliyeed soo jeediyeen in isbedelo in ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliyeed soo jeediyeen isbedello taabanaya nuxurka heshiiska oo lagu sameeyo oo lagu sameynayo, oo ay ugu horeyso in dalku yeesho madaxweyne shacabku soo dooranayo iyo ra-iisul wasaare uu ka soo magacaabayo xisbigiisa. Waxay sidoo kale xildhibaanadu soo jeediyeen in dalku yeesho saddex xisbi iyo wixii ka badan si loo ballaariyo saaxadda siyaasadda waddanka. Sidoo kale waxay mudanayaasha labada aqal soo jeediyeen In xubnaha guddiga doorashooyinka iyo soodimaha la kordhiyo oo ay ugu yaraan noqdaan 18 xubnood si loo taabageliyo hanaan maamul doorasho ee loo dhan yahay.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa asna sidoo kale dhankiisa ka jeediyey wax ka beddelka dastuurka soo jeedimihii ugu dambeeyey.
Cutubka koowaad oo kale markii aad ku dhufatid mowduuca la rabo oo kootada haweenka oo kale, masalan haddaan soo qaato oo kale, ama jinsiyadda oo kale, total ahaan 52 xildhibaan ayaa aragti ka dhiibatay. Intooda badanna waxay soo jeedinayeen in asalkii loo noqdo ama kaabid iyo ku daris. Waa la socotaan faqra oo hadda lagu soo daraa jirta oo ahayd qodobka sideedaad faqradiisa afraad, xildhibaanadu asal ahaan ha loo noqdo asalkii oo marka hore aan tirtirnay ayaa ku jirtay. Marka gebi ahaanba cutubyada kalena haddaad soo eegtid oo sidaas oo kale ayaa waxay keenaysaa dhammaan natiijooyinkii oo taxliil ku saabsan. Cutubka afraad oo kale haddaan soo doorto, 504-tii aragti oo laga dhiibtay guud ahaan, marka isbeddelka ugu badan oo ku yimid waxay ahayd in mataqaana xildhibaanadu aragti cusub ay ku soo kordhiyeen. Aragtidii hore aan u keennay aragti aan ahayn bay soo kordhiyeen, taasoo hadda guddoomiye Xuseen Iidow uu halkan ka akhriyey oo ay ka turjumaysa mataqaanaa doodii iyo xildhibaanadii aragtidooda ay ka soo dhiibteen. Mudane guddoomiye, halkaasaan kusoo koobaya.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in maalinka sabdiga ah dib la isugu soo noqon doono, islamarkaana lasoo gabagabay doono afarta cutub ee dastuurka.
Guddigii labadiisa qeybood ee aan u xil saaranay dastuurka iyo dhallinyaradii aqoon-yahanada aad la shaqaynaysay dhowrka bilood ku mashquulsanayday arrintaas aad u jeedaan, habeen iyo maalin u soo jeeday, muddo kooban ku soo diyaaray intaasoo buugaga iyo intii araa aan jeedinay, maaragtay, horta intaas ku soo shaqeeyey, waxay naga mudan yihiin inaan u mahadcelinno oo aan maaragtay hawshii aad ummadooda iyo dalka usoo qabteen aan ugu mahadcelinno oo aan muraalgelinno oo maaragtay in arrintii ay soo qabteen in lagu farxsan yahay inaan dareensiino waa naga mudan yihiin aan u malaynayaa. Xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Runtii waa naga mudan yihiin intaasi ka badan. Xildhibaanadan waa ku mahadsan yihiin. Arrintii lanoo keenay aaday u badan tahay, muddadana waa kooban tahay. Waxaad ogtihiin Ramadaan aakhirkaasa lagu jiraa, waqti cibaada lagu jiraa. Xildhibaanada qof kasta wuxuu rabaa inuu cibaadaysto, masaajidka ku xaroodo, waqtigana degdeg buu noqday. Marka waxaan dhihi lahaa in maaragtay xildhibaanada dokumentiga ay la wareegaan oo maaragtay aad soo akhrisataan ma galabta ilaa berri jamaca, sabtiga anagoo dhammaystiran aan isu nimaadno arrintan, maaragtay maalintaas aan iska gebagabayno. Saasaan soo jeedin lahaa. Idinku aad iyo aad umahadsan. Jaanis idin siino aad soo akhrisataan buugaga, softana waa laidinku soo diray, si fiican ugu soo baaran degdaan. Marka aad sabti aanu ahaato, ani saasaan dhihi lahaa. Marka walaalayaal, aad aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Nimco Muxudiin Cabdufe, Somali Cable TV, xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu baaq ka soo saaray colaad beeleedyo ka taagan degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Warkan faahfaahintiisa waxa inoo soo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa baaq nabadeed u dirtay beelo ku dagaalamaya degmada Diinsoor. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Saalax Shariif Siidkey, ayaa sheegay in nasiib xumo ay tahay in iyadoo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan si macno darro ah loo daadiyo dhiigga dadka muslimiinta. Beelaha ku dagaalamaya degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayuu ugu baaqay inay joojiyaan colaadda, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara in la dilo dad muslimiin ah oo sooman.
Waxaan rabaa in meeshan aan ka soo jeedino baaq nabadeed oo ku aadan walaalaha muslimiinta ee qaraabada oo axibada ee ku dagaalamaya maxaa la lahay gobollada qaar ka mid ah gobollada Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Diinsoor. Waa wax aad looga xumaado, waa wax aad maxaa la lahay uga xunnahay, ayadoo lagu jiro bil Ramadaan oo ahayd bishii maxaa la lahay raxmadda iyo naxariista iyo isu gargaarka, in shacabka Soomaaliyeed ay isu heeliyaan, ay iskaalmaystaan, maxaa la lahay lagu jiray, in hadda ayadoo Ramadaan ay tahay dhiig muslim la daadi. Waa wax aad u qaab daran waaye, waa wax aad loogu xumaado waaye. Marka shacabka walaalaha ah ee degan deegaankaas, gaar ahaan degmada Diinsoor, oo hadda maxaa la lahay beryahan colaad ay marna ka aloosan tahay, waxaan ugu baaqaynaa maxaa la lahay si deg deg ah inay u joojiyaan dhiiggaas daadanaya. Maxaa la lahay dagaal wiilaa ku dhasha, maxaa la lahay wiilaa ku dhinta, gabaraa ku dhimata, laakiin wiil kuma dhasha. Marka dagaal sidiisaba faa'iido uu leeyahay lama arkin.
30 sano ku dhawaaday Soomaaliya soo dagaalaysay, ilaa hadda beel laga adkaaday ma laha. Marka qof dhul laga qabsadayna ma laha. Maxaa lalahay? Marka waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan deegaanada maxaa lalahay Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Diinsoor, dhiigga qubanaya maxaa lalahay iyadoo lagu jira bil Ramadaan, waxaan ugu baaqaynaa anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada iyo maxaa lalahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed in si deg deg ah loo joojiye. Wayna damqinaysaa in dhiig Soomaaliyeed hadda uu sii daata. Qofkii maxaa lalahay dagaal maxaa lalahay u hamuun qaba waddanka jihada ka socda, khawaarijta maxaa lalahay hala dagaala, xabadda dhacaysa waxaan rabnaa in khawaarijta lagula dagaalamo. Laakiin ayadoo waddankeena khawaarijta dhibaatada ay ku hayaan aan ognahay, in maanta maxaa lalahay wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed la dhaawaca ama la dilo aaday noo damqinaysaa. Waa ka xunnahay. Inta ku waxyeelowday iyo inta ku geeriyootay Allah u naxariis, inta wax ku waxyeelowdayna maxaa lalahay Ilaahay u boogadhaya. Waxaan cod maxaa lalahay adag aan ugu soo jeedinaynaa in dagaalkaas si deg deg ah loo joojiyey. Sidaas waxaa lalahaa bidaayat almuslixiin nihaayat almufsidiin. Dadka muslixiinta ah waxay ka bilaabaan dagaalka intuusan bilaaban ha la joojiye. Kuwa mufsidiinta ana markii la dagaalamo oo maxaa lalahay dad badan ay dhintaan oo wax badan ay halaabaan kadib ay dhahayaan aan heshiina. Marka heshiiska waxaa ku habboon intaysan wax halaabin in la heshiiye. Marka dadka maxaa lalahay mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta soo maxaa lalahay Koonfur Galbeed meel ay joogaan iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa in kaalin wanaagsan laga qaato dib u heshiisiintaas. Waxaan rajaynaynaa bisha Ramadaan fadligeeda in dhiiggaas sida ugu dhaqsiyaha badan uu u istaagi doona insha Allah. Dadka walaalaha Ilahay waxaan ka baryaynaa in qalbiyadooda burcad uu isu mariyo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa oo aan ka baryaynaa in dagaalkan naga joojiyo. Soomaali dad walaalo waaye, hooyo aabbo waaye, dad kala maarmo ma aha, dad deris e waaye. Marka in bisha Ramadaan aan ugu faa'iidaysano oo aan isu naxariisano. Bishii naxariistaa lagu jiraa, bishii maxaa lalahay makfirada lagu jiraa, bishii Ilaahay naarta naga xoreynay ayaan ku jirnaa. Marka aan ugu faa'iidaysana cibaadadii allabariga, aan ugu faa'iidaysana xumaatada iyo dagaalka aan iska dhaafna. Bishaa Nabigeen sal Allah alay slam wuxuuna amray xitaa qofkii ku caaya inaadan la caaytimin, qofkii kula dagaalama inaadan la dagaalamin. Ka waran marka qof dhiig muslim in la daadiyo? Wax aad u qaabdaran waay. Qofkii xitaa ku dhibaatay, Nabiga wuxuu yidhi dhe innii saa'imun, waan soomanahay walaalow, iga raalli ahaw. Marka diinteena maxaa lahay diinta saamax waay, diin maxabo waay, diin kalgaceel waaye, diin naxariis ku salaysan waay. Ma aha diin qofka muslimka dhiiggiis daadisa, diin xadgudub ma aha. Marka xadgudubyada iyo dagaalada in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiye ayaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed meel ay joogaan. Wixii maxaa lalahay dagaal ana khawaarijta noogu filnaadaan, waddankeena khawaarijta aan ka sifayna insha Allah. Bishaan Ramadaan dhagarahooda iyo maxaa lalahay makaa'iidooda aan ka digtoonaana. Marka hindheheena ha u soo jeestaan in waddankeena aan ku xoreyno khawaarijta. Wabaaraka Allahu fiikum.
Bashir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dhakhtar Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey daawada ay sheegtay Qaramada Midoobey, gaar ahaan Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, in lagu dabiibi karo haweenka uu ku dhaco cudurka kansarka, gaar ahaan kansarka ku dhaca naasaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir aan la joogo, inaan salaamo niraado toos assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Kenya, inaan u sheego aniga waqti xaadir inaan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mao Avis International Hospital. Qof allaale qofkii danaynaya waxaan leenahay kusoo dhowaada cisbitaalkeena oo ku yaala xaafadda Eastleigh, 10 Street, oo wax allaale wixii aad danaynayso laga heli karo, hadday tahay dhalmadii, hadday tahay qaliinada kala nuuca ah, hadday tahay ICU, HDU ama emergency-ga, hadday tahay maaragtay bukaan socod, bukaan jiif, haddii aad wadno sheeganayso, haddaad sanbab sheeganayso, haddii lafa aad sheeganayso, haddii dumarka ubad raadis ah oo ubad, haddii aad ubad raadis, Ilaah baa ubad bixiya. Haddii caado wareer aad qabto waad noo iman kartaan, faa'iida la kala gaarayaa insha Allah. Taasu waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed kusoo dhowaada degmada xaafadda Eastleigh, 10 Street.
Markaas ka bacdi waxaan rabaana caawa inaan ka hadalno. Waxaa jira maanta mataqaanaa United Nationka iyo adduunka inay soo saareen oo mataqaanaa dhulka Ingiriiska iyo Yurub in laga helay dawo fiican laga helay, dawadaas oo ay tahay dumarka naaska kansarka ka gala. Ilaa hadda waxay ahayd dumarka markuu naaska kansarka ka galo oo kansarkaasita la gooyo, naaska la gooyo oo la siiyo chemotherapy oo la siiyo radiation, ay baxaan 5 sano ama 10 sano ka bacdi inuu mar labaad kusoo noqdo. Dumarka say u badan yihiin waa kusoo noqon jireen. Marka maanta alxamdulilah waxaa la hayaa dawooyin fiican oo hadda soo baxay. Waa la ogaaday cudurkaas maaragtay soo laba kacleynayo oo soo noqonaya inuuna mar dambe usoo noqonin qofka haddii laga helo kansarka. Adduunkaas hore uu maray waxa weeyaan mar kastaaba sanad walba, labadii sanaba waa la baaraa naaska, mammography wax la yidhahda la suubiyaa oo waa la kontroolaa. Waxaa kaloo loo sheegaa dumarka laftigood, ayaga laftigood intay maraayada tagaan naaska inay saas u taataabtaan, wax nabar ama wax buro ama wax khanjir ah inay arki karaan. Hadday arkaanna ay u cararaan. Laakiin haddee Africa waxa weeyaan Allah u gargaaro, cid isku mashquulisa ma laha. Marka waxaa jira hadda wax fiican ah soo baxay oo casri ah, oo casrigaas uu yahay dumar fara badan oo dhibaatadaas qabay ama ay qabaan haddaba mataqaanaa oo radiation iyo chemotherapy la siiyey, daawo fiicana soo baxday. Ogaada, waxaa la ogaaday hadda in la baabi'in karo, la joojin karo oo mar dambe dhibaato dambe uuna kuu geysanayn hadduu Alla idmo. Ilaah baa dawo leh, laakiin dawo fiicanaa la helay. Marka Soomaaliyey, waxaad ogaanaysaan mar kasto la socda adduunka waxaa casriga ka socda, hajiifina ha lala socdo.
Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigii dhammaan wariyaashii kala qaybgalay tibinta warka waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.